Kolkaa waxay u badan tahay baa la sheegayaa qolooyin, maad aragtay, ka mid a xagga Europeanka iyo aqoonsanaya Somaliland oo xaggaa tegi doona Abu Dhabi. Waxaad moodaa geopoliticsiga saan kolkii dhaweyd ku lahaa dagaalkan ka dhacay, magaranaysaa, Iran inuu keenay, uu ka dhigay meeshan Baabulmandab meeshii labaad ee adduunka ugu weynaa ee dee lagu dagaalamay. Wixii eeg dagaaladan iyo adduunka waxaan iminkan dee laga baxay, Somaliland waxayba noqotay meel dee lagu dayan karo, maad aragtay, oo la odhan karo nacam dee iyadaaba ugu roon meesha maanta. Somaliland 34 sannadood ayayna dowlad jirin, garanaysaa, oo Soomaaliya la yidhaha meel ugu xidhnay, garanaysaa. Imika Israel siyaasaddeedu waa arrin kale, laakiin Somaliland maanta meeshay gaadhsiisay, we have to be honest to ourselves here, 100 sannadood ma gaadhin Somaliland. Laakiin ani waxay ila tahay xooggan socda, maad aragtay, ee Maraykanka, Ethiopia, Abu Dhabi ayaa riixi doona Somaliland waxay noqon doontaa dowlad saxa oo dee la aqoonsaday. Maanta waa ka safaaraddii lagu dhawaaqay, waddamada kalena dee way iman doontaa. Adoo iminka waxaan maqlay ta ugu weyn waxa weeyaan arrintan iminka dagaalkan ka socda xaggan Iran iyo Israel iyo qoladan kale Maraykanka u dhexeeya ayaa, saad ula socoto, geopoliticskii Geeska Afrika iyo guud ahaan Middle East oo dhan iyo adduunkaba bedelay. Kolkaas Somaliland waxay noqotay meel, magaranaysaa, loo soo kala badiyo. Kolkaa iminka waxaa la sheegayaa kow wadano Europeanka ka mida oo weliba la shaacin. Madaxweynahan Somaliland iminka uu ka gedisan yahay madaxweynayaashii hore. Wax kastiba wuxuu ku wadaa si yaroo diplomacy buu ku wadaa, maad aragtay, wixii ma shaaciyey intuuna samayn. Kolkaa waxay u badan tahay baa la sheegayaa qolooyin, maad aragtay, ka mid a xagga Europeanka iyo aqoonsanaya Somaliland oo xaggaa tegi doona Abu Dhabi. Ta kale, Abu Dhabi imika iyo qoladan kale Sacuudiga naftooda iyo guud ahaan, maad aragtay, alliancekii dee gaashaanbuurtii meesha ka jirtay way isbedishay, oo iminka saan waan ka hadli doonaa, Eritreana way kusoo biirtay iminka. Adu guud ahaan, maad aragtay, waxay u eg tahay uun wixii ay ku heshiiyeen Somaliland iyo Israel ina, ma garanaysaa, laga dhigo dee in practical, nacam, oo dee la gaadhsiiyo, maad aragtay, guud ahaan. Kolkaa saa tiriba safiirkan cusub maanta adiga waad la socotaa, way ansixiyeen cabinetkan Israel. Kolkaa guud ahaan iminka waxaa la geli doonaa uun mashruucyadii, eeg, mashruucyo waaweyn baa Somaliland usoo socday iminka, iyo wadamo badan oo kalena way dee way ku soo jiraan. Kolkaa wax fiican baa Somaliland usoo socda aniga say la tahay. Waxaad moodaa geopoliticsigii saan kolkii dhaweyd ku lahaa dagaalkan ka dhacay, magaranaysaa, Iran inuu keenay, uu ka dhigay meeshan Baabulmandab meeshii labaad ee adduunka ugu weynaa ee dee lagu dagaalamayo. Kolkaa jaraa'id waxaa jira dhaadhoweed ka soo baxo la yidhaha Pan African Vision, in African Report, qolo kaloo la yidhaha International, nimanka, maad aragtay, u kuurgala sida iminka Rada oo kale, Tibor Nagy oo kale, nin kale professor oo isaguna aduu dadka aad Geeska Afrika u daneeyo dhan. Waxaa dooda waxay ahayd dowladda Maraykanka ayaa rabtaa inay Eritreanka dhanka kusoo daraan, maad aragtay. Kolkaas si toosa ula xidhiidheen. Waxaa haweeney baa u fadhida ambassadorka u ah Eritrea u fadhida United Nationka. Kolkaa tii bay la hadleen. Adu way waxyaabo badan bay ku heshiiyeen, laakiin haddana sida dadka nimanka aan sheegay, sida Tibor Nagy oo kale, Getachew Reda oo kale, waxay leeyihiin ninkan waa dictator, ninkan waa qof dee nacam Isaias keligii buu meesha maamulaa, constitution male, sidee bay ku dhici kartaa? Even Somaliland iminka waan video magaranaysaa lagaga wax laga weydiiyey, magaranaysaa, Tibor Nagy. Kolkaa wuxuu leeyahay Somaliland oo kale waqtiga inay ku lumiyaan weeyaan maahine, why they even wasting time with the dictatorka madarka? Anu xaggaa waan tegey, anigii waagi horena kuu sheegayey, 3 saacadood baan la kulmay, laakiin iminka dantooday ka eegayaan. Eeg, Eritrea ilaa 7 miles iyay ku leedahay xaggan Baabulmandab. Ta labaadoo kale, saad adiguba dee aad ka hadashay, imika Shiinaha, maad aragtay, Shiinaha meesha laga riixanayaa. Jabuuti baa imika tuhi aad baa lama aamin imika Jabuuti, maad aragtay, Jabuuti iyo xaggan kalena dee Soomaaliyana waad la socotaa, dhaartii dhaweyd lacagtii bay ka gooyeen. Adigu waxyaabahan, maad aragtay, allianceyadan, geopoliticskan, calculuskan jira unbaa arrimihii maa bedelay. Kolkaa wiigan dhexdeeda waxaa la sheegayaaba in la wada hadisiiyo Abi iyo Isaias, oo si nacam Shiinaha iyo Ruushka ay meesha uga riixdaan, iyaguna ay badda cas u soo galaan, because waxay u arkeen Waan ku celinayaa, when I stress that, meel labaad oo adduunku maanta ku dagaalamayaan Bab el-Mandeb baa laga dhigay, Red Sea. Muddo yar baaba u hadhay adduunka iminkan Maraykanku inay aqoonsadaan. Even qolooyinkii, maad aragtay, kolkii hore dee Somaliland gumaystay, dee Britishka iminka aad bay uga hadlaan, Jarmalku aad bay uga hadlaan, adigu waddamadii adduunka oo dhan eeg iminka waxaa saan ku odhan jiray wixii la odhan jiray international rule base, maad aragtay, waagii hore dee 1945kii kolkii dagaalkii laga soo baxay labaad ee adduunka, wixii la sameeyey ee dee gumaystayaashu si ay adduunka usii maamulaan, ee dee resourcekan adduunka u qaataan, ee dee dowladihii yaraa ay noo keeneen, wixii uu ka baxay meesha. Kolkaas Somaliland oo kale waxay noqotay meel, maad aragtay, si mucjiso oo kale ah, oo not only geographyga, maad aragtay, dee ka dhisan maahine, dowlad ahaaniba waxay noqotay. Iminka dhaadhoweyd waxaa ka hadlayay kuwan aan kuu sheegay Pan Africanismka, waxay yidhahdeen waa meesha keliyaatu ka jiro dee democracy uu ka jiro ee qofka lagu doorto in wixii eeg dagaaladan iyo adduunka waxaan iminkan dee laga baxay. Somaliland waxayba noqotay meel dee lagu dayan karo, maad aragtay, oo la odhan karo nacam dee iyadaaba ugu roon meesha maanta. Laakiin eeg, waan eegi doonaa kolka ugu dambaysana xalka. Eeg, waxa weeyaan waxaan la yaabaa, maad aragtay, nimanka even mutacalimiinta sheeganaya dooda waaweyn oo dhaadhow laga sii daayay Somaliland, waxbaad moodaaba, maad aragtay, waxay ku odhanayaan Israel oo kaloo Somaliland aqoonsatay. Sorry, waan ka yar baxay, maad aragtay, ayay odhanayaan matal waxa le war Somaliland 34 sannadood ayayna dowlad jirin, garanaysaa, oo Soomaaliya la yidhaha meel ugu xidhnay, garanaysaa. Imika Israel siyaasaddeedu waa arrin kale, laakiin Somaliland maanta meeshay gaadhsiisay, we have to be honest to ourselves here, 100 sannadood ma gaadhin Somaliland. It will take long time, maad aragtay. Ta labaad waxaa lagu odhanayaa waxaa la kaarkiibaa lasoo saarayaa, maad aragtay. Aduu nacam guud ahaan kolkaan eego, waxaa la doonayaa reel caamka Somaliland dhexdeeda in la khaldo, maad aragtay. Laakiin ani waxay ila tahay xooggan socda, maad aragtay, ee Maraykanka, Ethiopia, Abu Dhabi ayaa riixi doona Somaliland in waxay noqon doontaa dowlad saxa oo dee la aqoonsaday. Maanta waa ka safaaraddii lagu dhawaaqay, waddamada kalena dee way iman doonaan. Iminka Isaias oo kale, aniga kol kasta ku yidhaha Ismaaciil Margel oo kale iyo even Abi oo kale oo dee waa almost dictatorin ayaaba ka taliya adduunka, I mean Geeska Africa maanta. Marka ugu horreysa haddaan eegno doorashooyinka soo socda ee bisha June ka dhici doona Ethiopia, waxaa qoladan the National Electoral Board of Ethiopia waxay sheegeen in ilaa 50 milyan satri la diiwaan gashay, laakiin waxay u eg tahay xagga Eritrea, xagga, sorry, Tigray iminka Getachew Reda ninka la yidhaha madaxweynaha way diideen, garanaysaa, qoladii TPLF. TPLF waxay leeyihiin waxaanu dhammaan baabiinay, waxaan ku noqonay 2022gii, 2022kii Pretoria saxiixiga ay galeen iyo diban ugu noqon yidhaaheen wixii dowlad ee xagga dee federaalka xidhiidhkaan lahayn waa waxaan ka dhignay waxba kama jiraan, madaragta, oo de way diidan yihiin. Kolka xaggaas election baa ka dhacaya ma odhan karno. Xaggan kale, ma garanaysaa, qoladan kale in Fanoy oo kale dee dagaalaha ka socda ma dhici karo. Xaggan kale Walagaha iyagana saasi leeg. Ta kale imika weyn ee maaragtay political equationka Ethiopia election kusoo biirtay waa arrintan Eritrea, maaragtay. Eritrea waxaan oo dhan dee dabada ka wada oo iyaga iyo Egypt baa ka shaqeeya, maaragtay, even dibadaha imika iyaga maalgeliya, iyaga waxaan ka shaqeeya. Kolka Eritrea waxa igu maqaalaa in si toosa loola hadlay oo dee si saan kolkii dhaweyd ku lahaa Chinese si looga soo jiido oo lagu yidhi dee Eritrea iyo Ethiopiana meel, ma garanaysa, aad ku wala hadashiin baan samaynaynaa, ininkuna ka baxa proxy warka aad ku jirtiin. Kolka hadduu Eritrea meesha ka baxaan, dee nimankan mee dadkan kale oo dee dagaalamay oo dhan way yaraanaysaa marka xoogoogii. Kolka Abi iminka kolkuu leeyahay dee 50 ilaa milyan baa dadda isdiiwaan gashay. Guud ahaan horta Ethiopia taariikh haddaan dib yar u eegno, weligeed wax, Cabdishakuurow, kama dhicin wax doorasho runa, weligeed kama dhicin. Waa waagii hore even shantii sannadoodii hore imka Abi ku yimidayna waxay ahayd doorasho, maad aragtay, 40% kama dhicin. Kolka waxay ku odhanayaan iminka nimanku expertigu 35% haddayba gaadhaba waa big thing. Kolka anuu ma malaynayo inay doorashadani in dhici doonto iminka, inkastoo arrintan dee in Maraykanku uu soo dhex galay ay yar bedelayso, haddana kolkii hore waxay u ekeed inuu dagaal ka qaado uu kolkaa dambena in uu kordhisto nacam waqtiga uu sii joogayo.
Anu dee saan u arko aragtidayda, waan ku khaldami karaa, laakiin saan imika u arkayo, waxaa jira qolo la yidhaaho Ezema, maad aragtay? Waxaa Berhanu Nega ninka la yidhaahbaa ka madaxa ah, iminka uu bedelay nin kaloo Girma Seifu la yidhaahbaa ayaa iminka maamula. Qoladaasina waxay sameeyeen imika kolkay iminka election ku dhacayaan, meelaha qolooyinka laga soo dooranayo ayay u baneyneen iyagu oo yidhaaheen qoladan dee PP da ayaa ka baxday meeshii xagga tartanka ma galimka. Addis Ababa oo kale 21 qof baa la doortaa. Meelaha ay qolada Ezema xisbigaas uu ka soo baxay oo dhan way u faaruqiyeen, maad aragtay. Xaggan kale dee Somali region iyo Cafarta iyo Gambela, dadkan kale waa lagu darsanayaa. Kolka uma malaynayo qof ishortaagaya inuu jiro, laakiin dadku, maad aragtay, iminka sicir bararkii dee noloshu aad bay sare u kacday, dadku iminka banaanbaxyay sameeyaan. Uma malaynaya inuu, magaranaysa, Abina sida iminka ku socoto waa la ishayaa iminka, sidii hore maaha. Kolkaa dadka dibadduna aad bay u shaqeeyaan siday waxa la yidhaaho እምቢተኝነት. Nacam, እምቢተኝነት waxay ka dhigan tahay waanu diidnay, sidii maalintii aan ka hadlaynay, sida imika ninkan heeso, ma garanaysaa, Teddy Afro oo kale waxay gaadhay ilaa 45 alde propagandana uu iska jiraa, maad aragtay. Laakiin waxay u badan tahay inuu sidii hore ku fadhin karayno imika. Laakiin ururka Barwaaqa lagu leeyahay dee isaga unbaa iska maamula meesha jira. Walaal, waxa weeyaan haddaad akhridid, ma garanaysaa, Global Insight iyo Ethiopian, ma garanaysaa, in jaraa'idadoo dhan iyo in qoladan kale Israel wixii ka soo baxa, waxaan oo dhan Israel baa ka dambeysay. Israel baa imika ninkan AU-da fara kulul bay ku hayaan. Even waxaa la sheegayaa xagga Kenya wiigii hore kolkuu ka hadlayey, ma garanaysaa, Ruto, iyagaa ka dambeeyey. Kolkaa waxay doonayaanba inay si kasta sameeyaan. Kolkii waagii horena dee anigii ka hadallo, cadawtinimo weyn baa ka dhexaysa Israel iyo iyaga. Ninkana waxaa loo arkayba dee nin uu iska wato, maad aragtay, Ismaaciil Cumar Geelle, I mean, uu wato meesha uu iska keenay, wuxuu doono ku hadlaya. Kolkaa ninkan kalena isagaa la shiray dadka even dadka Addis Ababa jooga ee dee u kuurgala waxay sheegayaan ninkan Warfaaga lagu leeyahay iyo waxaa wala shiray Maxamuud kaa wala shiray. Kolkaa dambe xaggan kale Iiraanna waad la socotaa, waa adigii arkay, Iiraanna warqad bay soo saartay ay leedahay aqoonsiga, nacam, dee Israel keentay iyo safiirkan cusub ee lagu dhawaaqay waxaa lagu xadgudbay territorial integrity. Waxaan waa isla wal xidhiidh bay leeyihiin. Kolka Ethiopiana for the first time si cad bay, magaranaysa, ula hadashay oo even nabad sugidoodii aad bay u dhex gashay arrintan iyo waxaa ka shaqaynaysa sida aniga aan ka arkay iyo aan ka maqlay iyo videoyada, magaranaysaa, dee waa ina la kala shaandheeyey ka soo baxay Ethiopia, in ay, magaranaysaa, qolooyinkan oo dhan iyaguna Mossaadkuna ay riixeen oy geed ku xidhan.